Baan kaa codsanay horta sameeya. Qolku waa isxyaa, qayladana inaga daaya. Inagu waxa weeye iminka aniga waxaad igu eedayseen inaan nin caabudahay. Bal hadda u fiirso. Anigu markaa ninka imaada gabadha halkan saaran iyo ninkaad leedahay caabudaysaa, gabadhaabay xigto habaryar iyo ah. Ninna caabudi maayo anigu sida uu xaqu yahay iyo sida aan wax u helay iyo sida aan xogta u helay iyo sida aan wax u ogahay ee wax la iigu soo sheegay ayaan hadlaya. Bal hadda u fiirisahoy xigto gabadhaho maanta imanaysa. Laakiin inadeer dulmigu ma fiicna. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma odhan dee ragga dulmi, adoo ragga dulmiyaya gabadh u hiili, adoo nin u hiilina inaa muud galbal walaalo, adoo u hiilina.
Ma gelayo muuday, dhegayso, waad qaadatay waqtigaageena, waqtigaygu waan qaatay.
Dee muudiga gal
Maya, maya, weli maysan hadlina. Nadoy dee horta nadoy maxaa noo ixtiraami laada?
muud gal, maxaa khaldan dee la gariiri muud gal bal hadal khaldan dee.
Nadoy ni ixtiraam dee nadoy. Ku soco, ku soco buu hadlay.
Osilow, mid baan kuu sheegayaa. Osilow, in adeer waxa weeye gabadhan in kuu sheegay way tahay haddaad u baahan tihiin ninkii gabadha ay kala tageen ee ay wiilka u lahayd iyo aabihii labadaba waa idin wacaynaa. Telefoonka kala hadloo ka waraysta sida wuxuu jiraan. In adeerow gabadhaasi markay halkaas soo kortay ee ay tiri maxay ahayd meeda gabadhii?
Xun way soo noqonaysaa. Ku soco Buuhoodle.
Internetka ka xumaada, ku soco.
In adeer halkaasaa kama samaacadda laydiin fayaa wiilkii iyo odaygii sodoga ahaa waraysta. Waktigan hadda gabadhani inala joogto burcay ku sugan tahay, wiilkeedina gacantay ku haysataa. In adeero bal hadda u fiirso. In adeer halkaa markay soo kortay waxay ku tiri cid hay soo qaban oo waraysi hayla gelin oo waxaan u baahanahay waxtar. Hadda waxay ku leedahay waxtar idinma weydiisan, ma waanay inagu odhan cidna ha ii soo qaban, dadka waa islaynaynaa, waraysina hayla gelin. Anigu marka aan hele ee lacag lay siiyo baan tol yeelanaya, tolkay helaya. Kelmadihii ugu horreeyay ku hadlaysay bay ahayd. In adeer inantan, in adeer inankeeda saddex jeer ayaa la baadhay oo waraaqihii negatifeka ayaa la hayaa. Saak ninkii dhakhtarka ahaa hadda faartaynu ku qabanay waxay tiri ninka waan ku dhex dilay dhakhtarka, ninkii inanka dhalay. Ninkii dhakhtarka ahaa iyadaa la dagaalantay oo waxay ku tiri ninkan waad is og tihiin oo inankayga xanuunkiisa ma sheegaysid, iyadoo ah macnaheedu yahay xanuun ku sheeg inankayga. Bal hadda u fiirsa in adeerow. Hadda iyo dan waraysta ninkii, waraysta sodogii, waraysta reerkii, halkaas kala hadla. In adeer macaan gabadhan waad aragtaan inay xoolo raadis tahay. Reerkaasina wuxuu yidhi wiilka iyaga horena waanu u biilanaynay, haddana haddayna hayn karinna dee ha nagu wareejiso, hadday hayn kartana sidii baanu ugu biilinaynaa. Bal hadda u fiirsa in adeer
Okay, birta calashada, birta calashada sii daa, birta calashada ku xiga.
Cunuga cunuga ay leedahay waa la qaatay inaad
Ku socda.
Birta calashada sii daa.
Aad iyo aad horta waa idin salaamayaa mar kale. Ina adeerow, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa gari allay taqaanaa. Ninka la yidhahdo Osilow, gari ilaahay bay taqaanaa. Gabadhaani waa hooyo. War waxaasoo dhan aad ka sheekaynaysaan inaad iikaadi manaalo iikaadi
Waxbaad ku ogeydeen nimankan iyagu waxbay ka ogaayeen.
De hadda ha hadlaya, sugde yaa idinka soo dhex galay idinka.
iikaadi manaalo inaad
Kaamirada ha furato inanta Oslo.
iikaadi, fiiri fiiri garaad, iikaadi eeg. Gabadhan qolka nala saaran waa hooyo, hooyo weliba ilmaheedii lagu haysto weeye. Hadday dagaalantay gar u leedahay, hadday dhakhtar xagxagatay gar u leedahay, hadday qaylisay gar u leedahay, haddii buuq ay fudhay gar u leedahay. Ka soo qaad gabdhihiinan hadda qolka nala saarano ilmihiina loogu qabsaday, maxaa samayn lahaydeen? Gabadhaani waa hooyo niyow, gari allay taqaanaa. Hooyo ilmaheedii lagu haysto, ciidan loo soo kaxaystay, gurigeedii laga kaxaystay, intaasoo sane ilmaheeda haysatay, xabsi loo taxaabay, dhakhtar juubjuub lagu geeyey, magaalo aysan iyadu dalban xoog iyo khasab inta gaari lagu saaray la geeyey weeye. War dunida oday waxaa leedahay sodogeed iyo ninkeedii oo beri hore kala tageen, oday iyo wiilkiis baa rabtaa gabadha inaa wax ka weydiisaan. Nin ay kala tageen iyo ninkii dhalay oo beri hore ugu dambeysay oo aan ilmihiisa ku biilanayn baa rabtaa inaa ka waraysataan. Dee maxay dhahayaan marka? Iyagoo isku sadiiqaya oo gartoodii ridanaya imaanayaan. Walaal, maxaa looga waraysanaya? Wax looga waraysanaya ma jirta dee. Taleefon baa laga hadlaya, halkaa ha soo fuulo. Meeye ninku? Qolkaa soo saara. Waa waraysanaynaa. Gari allay taqaanaa. Gabadhii waa garyibil, halkaasay fadhidaa, qolkaasay soo furatay, kaamiraday furatay, fiiri wejigeedii bay gadatay oo ilmaheedii bay gadatay oo sharafteedii bay dilaysaa. Intaasoo dhan maxay u samaynaysaa ma taqaannaa? Waa xaqeeda iyo cadaaladdeeda ha hesho. Inaa adeer qofna backgroundkiisa iyo sharaftiisa qofna kuma ciyaari karo. Anigu sharafteeda kuma ciyaareen.
Anigayga ninka sharafteyda ma iibsadeen, ayadu sharafteeda waxay u iibsanayso waa ilmaheeda darti, magaceeda waxay u iibsanayso waa ilmaheeda darti, xaq ay leedahay bay raadinaysaa. Warar ma adeerayaalow, dulmiga inta iska daysaan, gabadhaani waa hooye, haddii wax la siinayo Soomaalinimo aynu ku garab istaagno oo aanu u hilino. Waa hooyo maalin tilkal ayaa mudaawila bayna annaas. War maalmuhu dadka u dhexeeyaan, war berri ka maalin bay idinka idin qabsan kardhaa. Waxaana hadda gabadha aa ku riixaysaan. Ninkiibaa wuxuu yidhi heblaayaa waxay tiri ninkiibaa layga soo warramay, taleefon baa la ii soo diray, daktar baa la tegey, hebel baa isdagaalay, gabadh qol saaran tahay, ninkii noo keena annaga taleefon iyo dad soo hadlaya iyo oday iyo nin waa hore wiilu dhalay oo ay kala tageen. Waxaa macnaa waa dood taban weeyo raqiisa dumaashaday weeye qofta la yidhahdo kuubu hadle kinin adeeroo gare allay taqaanaayo. Anuu hooyaan aqaanaa, hooyaa isoo korisay, aabbahay anoo yar baa iigu dambaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxbarashaan ka baxay, waa guursaday, nolol baan soo maray, dunida dhowr iyo toban waddan baan tegey. Intaan noloshayda hooyaday baa gacanta ku haysay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintaan labadeeda lugood ku istaagay baan ku yiri hooyo waa mahadsantaha. Maalintaan labadeeda lugood ku istaagay baa iri hooyo waa mahadsantaha. Inteennaana hooyaa idin dhashay, hooyana aabba ka lex jeclo badan. Ma been baynu sheegnaa? Hooyo aabba ka lex jeclo badan. Gabadhan ilmaheeda 100% aabbihiis ayadaa uga lex jeclo badane, aynu ku taageerno, ku garab siino. Dhammaanteed dad wax dhalay baynu nahay oo waalidiin baynu nahay. Gabadhan yadna xagxagane aynu hil siino.
Hadda anigu ilmihii gacanta kuma hayo.
Ilmaheedii gacanta kuma haysato haddana waxaa ku haystaan ii kaadi.
Waxaa la sheegay inay ilmihii haya Anigu ilmo aan hayaa ma jiro.
Ii kaadi Nadow.
Dadka xagga hoose fadhiya hala weydiiyo, hala yidhahdo marka ilmaha la qaadaya ma arkaysin.
Nadow, ii kaadi. Nadow, ii kaadi. Nadow, ii kaadi inaadeer fiiri. Hadda waxaa la leeyahay ilmaheeda ayadaa haysataa, ninkii daaqad ma soo qabsanaya ayadiina inaadeer ii kaadi.
Ma hayo. Ma hayo. Ma hayo.
Ii kaadi doorta.
Inaan hayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hayn.
Ii kaadi. Ii kaadi inaadeer eeg. Inaadeer ii kaadi eeg. Waxaa la leeyahay hadda
Inantii laamiga iga soo kaxaysay Burco aanan kala garanayn baa la fadhiyaa.
Waa mahadsantahay, ii kaadi marka inaadeer, waa mahadsantahay. Fiiri, hadda been baa laga sheegaya, ilmihii waa gacan ku haysan baa waxaa la leeyahay ilmihii bay haysataa oo ayadaa ninkii ka haysataa.
Ma hayo. Dadka xagga hoose jooga weydiiya ilmaha markii la qaadaya ma
Birta calashada ninku waa inuu sugdee nado sugdee looyarka ka fogow.
Noo kaadi dee. Noo kaadi nadoy dee hana waaline. Fiiri.
Teeda kale ninka ninkay gabdhahan difaacayaan waa inay keenaan wey, gabadha way joogtaa.
Eeg. Eeg. Dhegeyso inaadeer, eeg, fiiri, gabadhan saddex sifaba been baa laga sheegaya, ilmaheedii baa haysataa baa laleeyahay. Been baa laga sheegaya, dhakhtarkii baa la dagaashay baa laleeyahay. Been baa laga sheegaya, magaalada ayadaa aaday baa laleeyahay. Been baa laga sheegaya, ilmaheedii oo ayadu jirkeeda ka soo go'ay oo 9 bilood ay caloosha ku siiday baa laleeyahay u diirnaxi maysa, ninkaa u diirnaxaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka gadayno oo aanu u sheegayno, eeg, war gabadhaani waa hooyo, waa hooyo wax dhashay. Ilmaheeda anna kuma ciyaareen, idinkuna kuma ciyaareen ilmihiina oo been kama sheegteen. Anigu 100% aabbaha iyo hooyada, hooyadaan aaminayaa. Wax kasta oo dhaca, sax iyo khalad, shar iyo khayr, anugu 100% hooyaan aaminaya, sababtoo ah hooyo ilmaheeda kuma ciyaari karno. Laakiin aabe nadal nadal dhalay weeye, waa aqaanaa anigu anaa nin raga ah. Aniga ninka raggaa baa aaminsan, ninka raggaa isaga iyo hooyada wax dhashay, hooyada ilmaha u lex jeclo badan. Ma garatay? Gabadhan marka ilma adeeryaalow aynu subood garayno, aynu taageerno. Soomaali Maxamed oo dhan hadda qolkaasaa daawanaysaan. Buul baa la tuuray, waa la codeeyey, 100% Soomaali runtay codaysaa. Gabadhaa waa loo codeeyey. Waxaa kaloo la raadinaya ninkan, haddaad run noo sheegaysaan idinku ha u doodinna, taleefon ma rabne. Sida gabadhaas ay sharafteeda ugu ciyaarayso oo wejigeeda u gadanayso oo ilmaheeda u gadanayso, halkaa soo saara, halkaa keena, kaamirada ha furto, ha yidhaahdo anaa ilmaha dhalay, naagtaana been bay sheegaysaa, markaasaan raacaynaa garti. Laakiin hooyo wejigeeda gadanayso oo ilmaheediina laga haysto, wallaahi bilaahi tallaahi ka hiilan mayo Oslo hadday Qandala ka degayso. Waana ku salaamayaa inaadeer.
Okay, nabadoonada siita.
Salaamina, sug, birta calaashado 300 adaaba diraya waa hooye, sug sug.
Aad Sug, ha, aad iyo aad waan idin salaamayaa Oslo, in adeer aad iyo aad baan idin salaamayaa. Nadaa in adeer aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah.
Nadaa in adeer aad baan kuu salaama.
Waan kaa qaadanaya.
In adeer qaaliyey, waa inantii Hana ee habeen hore kula hadlaysay ee askariga markaad joogtay haddii ababa idmayo saldhigga soke intaanad kaniyu Hargeysa qabanin ee markii taliyuhu soo socday kula hadlaysay, hablii kula hadlayay adigu habeen hore. Calaa kulli xaal inantii weliba askariga la hadlaysay baan ahay. Soo ima xasuusatid?
Haa.
Inaad odayga inankaad u dhashay nambarkiisa siisay oo walaashii iyo reerkaba aan la xidhiidhaynay aniga iyo weliba habla jifidaada ah oon kula wada hadlaynay, soo sax ma aha?
Niyow, anigu hadda si fiican kuuma garanayo, laakiin habeenkii waa layla hadlay, qof dhibaataysan oo qol ku xidhan baan ahaa oo weliba askari laakiin waa layla hadla.
Ha maya walaale, i dhegeyso walaale. Haal calaa kulli xaal inantii aad askariga ugu dhiibtay uun uma xasuusatid ee askariga la hadlaysay?
Haa, qofkan askariga ugu dhiibaan garanaya.
Waayahay, anigay ahayd. Sida Ilaahay igu ogaya wax ma u sheegi karaa mise sida aad doonayso ayuunbaad adigu hawsha wadatahay oo ka Waaye.
Wax ogiyo u sheeg, maxaa kaa qaldan? Waxay sii doonayso. Dad dhan baa ku dhageysanaya.
Sida Ilaahay igu ogayay baan wuxuu sheegayaa, Ilaahayna marag iga yahay. Dad iyo dunya waan buuxaa, awlaad baan haystaa.
Haddii aan anantahay adeertaya aan wax yaro cuquba ah ka galo, Ilaahay haygala xisaabtamo akhriya adduunba. Inantahay adeertaya ilmaheeda duhurkii maanta 12-kii duhurnimo markii xilli qadadii iyadaa haysatay, wayna haysataa inta aan ogahay. Waa qodob koobaad.
Yaa Rabbil caalamiin kuma cafiyin.
Muud gal dee walaal, muudiga gal quruxay. In adeertaabano jifi hadday noqotaan, anigu adaa jifidaada ahay bo raaskaaga ahay walaal quruxay.
Gal inta dhamaysanayso qof walba oo la sugayaa.
Aad iyo aad jifi hadday noqoto isaga iyo adiga adaa in adeertay ah. Arrinka inantaas sida ay idiin sheegayso, habeenkii hore markii saldhigga ay joogtay la xidhayay ayaan anigu hawsheeda galay. Saldhigga soke ee ay tagtay anaa la hadlay askariga. Xitaa waan weydiiyey maxay ku eedeysan tahay, sababtay hadda u xidhan tahay aa uga soo kaxayseen meeshii ay deganayd, hodheelkii ay deganayd hadda ay idinku xidhan tahay maxay tahay. Ma ogin buu iigu jawaabay inankii askariga, laakiin saldhigga New Hargeysa dacwaddu ka timi riboodku. Qof dambiile ah oo dembi gashay wadankana uma qorno, kiiskeedu ma aha. Kolleyba waa uun su'aalo iyo ishaysasho sida noo muuqata camal ninku siduu hadalka noogu dhigayay, adigu wax uun dee dacwad siiday ninkeeda markaa ka dhexaysay oo kale. Wax dembi oon u haynaa haba yaraatee iyadaaba maqlayso mobilkeeda markaa kala hadlayay ma jirto. Inantan taliyaha New ee Hargeysa noo diray oo nagu yidhi inantaa noo soo kaxee iyo ilmaheedaas. Haddana isagii baa soo socday iyo ciidankiisii iyagaa nagala wareegaya. Halkaa markay hawshu maraysay waxaan la hadlay inantii walaashii ahayd. Waxaan weydiiyey sababaha ay u xidhan tahay. Waxaa hawsha galay oo hadda halkan soo qabsan kara oo aan lambarkiisa idisinaya iyada in adeerkeed ay faamil dhow oo aada yihiin oo askari ka tirsan ciidamada ee magaalada Hargeysa ka shaqeeya, askarta magaalada ama booliska magaalada Hargeysa ka shaqeeya ka mid ah. Inankaasaa hawsha isaguna galay. Wuxuu la hadlayey dhinaca inanta ninka ay ilmaha u dhashay iyo dhinaca faamilkeeda uu yahayba, adeerkeed ruma hadday tahay iyo hooyadeed iyo walaaladeed hadday tahay, labada dhinacba inankaas baa la hadlayey. Isaguna calaa kulli xaal inankii baanu soo wada xidhiidh, inankiina waanu soo xidhiidhsanay. Inantii walaashii ahayd baanu kow soo qabanay. Waxaan weydiinay waxa ay inanku u xidhan loo xidhay caawa ay xabsiga ugu jirto. Inantu waxay noo sheegtay inantaa maalintii halka aanu idinkala degnay miidiyaha aanu kala degnay, qolka inanta Manaal kala degnay, wixii ka dambeeyey inaas waxay bilowday inta dhakhtar horta la geeyey oo baaritaan inankii yaraa lagu soo sameeyey oo inankii yaraa la yidhi, dhakhtarkii yidhi waa negative, ay dhakhtarkii la dagaalantay. Markii ay la dagaalantayna waxaanu samaynay, bal haddaba fiirso, waxaanu nidhi inankii yaraa waa in dhakhtar kaloo aad ku qanacda la geeyaa. Inantu waxay bilowday inay dhuumato, Hargeysa dhexdeeda ku dhuumatay. Taasna waa xaqiiqa. Anigu iyada walaaladeed baan xitaa la hadlay oo la xidhiidhiyey. Xaqiiqada waa marka laga hadlayo, bal haddaba fiirsada. Waxay tidhi ma joogo magaalada. Halkaad ku maqan tahay? Magaalada Wadaamo Gobaan ku maqanahay, ma joogo Hargeysa dhexdeeda. Labada dhinacba adeerkeed ruma, walaaladeed, hooyadeed waa la waayay inantii. Halkaa hawshu marka ay maraysay xaaladdu waxay noqotay inantan media, bal haddaba fiirsada, anigu hadalkan runta ka sheegaya, kuwaana waxu qarin maayo, kuwa kalena waxu qarin maayo, wax walba waa sheegaya. Waxaa la yidhi 300 bay media ka qaadatay. Waxaa dhici karta saddexdii boqol inay ilmaha kagala baxsato media iyo wixii hore ay haysatayba. Bal haddaba fiirso, oy tahriib ilmaha la gasho, ilmuhuna wuu yaryayba, ayba la baxsataba inantu. Marka maxaa xal inoo ah? Waa in ilmihii iyo hooyadii la helaa. Sidaasaa booliska loogu gudbiyey. Waxa koobaad ee reerka iyo inanku ay mar walba noo sheegayeen ay ka dagaalamayeen waa in ilmahooda inta media la keeno wax la yidhaahdo media ilmahan yar wuu dhibaataysay oo wuu xanuunsanayaa. Saddex warqadood oo caddaynteedii laydin keeni doono oo magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu baadhay oo intaana iscolaadsanaya intay iscolaadsadeenba ah oo saddexduba ay negative yihiin inaanu ilmo yar kansar qabin ayay hayaan oo gacanta ku hayaan. Inanka awowgii, ilmaha yar awowgii iyo aabihii iyo faamilku iyo weliba adeerkeed iyo faamilkeedii kaloo kula socdaaba. Inantaa habeen hore markay xabsigii gashay ee isaa ku xidhnayd, waxaa la yidhi shalay subax bay saldhiggii laysla tegey, inankii baa loo yeedhay. Shalay subax markii laysla tegey waxaa lagu yidhi ilmahan miidiya intaad la tagto kuma sheegi kartid xanuun. Aabihii iyo awowgii iyo adeerkii iyo inanka yar faamilkiisa waxay dhahdeen meel kasta oo uu u baahdo inankaa yari oo dhakhtar uga baahdo oo xanuun lagaga sheego, annagaa dabaranan reer Ilaahay wax siiyey oo ilmahooda daaweysan kara oo ilmahooda aan miidiya looga dawari karin ayaanu nahay. Inankaa yari haddii uu wax qabo oo waxba laga helo, dal iyo dabadkii laga daaweynayaba annagaa qabnaa. Halkaad adigu ku qanacsantahay baa indeerta la weydiiyey. Waxay ku qanacsanahay ka baxsan waxay haysatay magaalada shalay Hargeysa, waxay iska saldhig ka raacay. Horta waxaa inantan loo sheegay inaan ilmaha mar dambe miyi la iman karin, wax ka weydiisan karin inaad artay. Sababtay ugu soo noqotay ma jirto. Haddii ilmaheeda hadda laga qaatana already iyada shuruuddii jabisaan odhan karaa, tii dowladnimay jabisay, tii kale ee iyo reerka isku heshiiyeen iyagu reerku dee diidanayada inaad artay wadankuna sharci qofku Inaad iraan dhamayst hayaan dhamayst
Galmudug badan baad hadlaysay. Aniguna walaala dhamaystire Galmudug waan kuu jawaabaya.
Soo hordhigana.
Kooban inantu markay halkaa maraysay habeenkii inankii horta idiin sheeka dhaafay, habeenkii inankii baa lay soo xidhiidhiyey.
Soo hordhigana.
Waar dee hoosle qolkaaga cadaalad kama jirta in adeero aniga maxaad ii
Bal haddaba fiirsada.
Cadaalad way ka jirtaa u kaadi, in badan baa lagu xushmaynaya
aamusinaysaa iyadana aad marka u saaraysaa anaa dhibanaane.
Inaadeer habeen
maxaa qaldan?
Osil.
Muudka saar, hablahan way hadleen, aan hadla aniguna.
Inaad eriikaadi qalbiga. Wallaahi hadday
Ma dhamaysanayaan, marba nin marba naag baa laygu dhiibay anoo maanta oo dhan
Waayahay, muud gal inaad
Markay dhamaysto adiguna ilaa intaad hadlaysa cid ka dhex gal.
Iyo Buuhoodle iyo garaadka, wallaahi ilaahow ubadkan haystiyo hooyada iga qad. Ninka habeen hore markaan weydiiyey ee kolka kula jirnay in adeerkeed rumaba ii markhaati furaya, walaashii baa ii markhaati furaysa, safiirka ninka leeyahay jooga markhaati furaya, call WhatsApp baan saarayn, caddayntan halkaa idiin saaray, call aan ku wada ahay. Wallaahi ubadkayga waa wuxuu yidhi.
Fiiri, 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 nada, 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 sug, nada, sug, nada, hadalka waa siini, hadalka soo koob. Maxaa qaldan?
Inankan ay sheegayso waan ku
Sug, nado, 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 hadalkan kugu soo celiyaba, hadalkan kugu soo celiya, halkaa ii dhig. Muudka ka soo bax, nadoy, nadoy, muudka ka baxday, muudka markaa ka hadlaysid qof gaangistarada u egtahay.
Ku dhamaysatay.
Wixii muudka yaa ku maqlayay, yaaba ku maqlayayba.
Waa xiiqdayba maanta muud baa ku jirta.
Teeda kale, nadoy, dadkan kuu doodaya dee iyasan kuu doodin, marka markii dadkii kuu doodayin waa kasoo dhexgeli.
Yeedhaysa gabadhaas ilaa maanta.
Hadal, hadal hadda marka.
Sheegaya hadalka qaali isugu yar baan dhamaysanay, wax yar bay hadhay.
Hadal marka.
Inantiina kale shalay israaceen iyo ilmi yaraa Berberay tageen, magaalada Berberay tageen, walaashaabaa imanaysa meeshan oo adeerka ruma imanayo ka hadlaya walaalo.
Soo
Fiiri. Idin waxbaan ku weydiinaya Nabadoonada, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Calaa kulli xaal inantaa Berberay tagtay. Haye, i weydiin adeer.
Ninka caruurta dhalay ma keentaan idinku?
Waan keenaya, anaaba hadda ku xidhiidhinaya keen WhatsApp.
Ah, keen ma ahe WhatsApp, ma ahe, qolka keen, halkaa ka hadlo.
Anigu inaadeer horta inanka habeen hore baan aflagaadiyay, laakiin wixii jira iyo wixii aan dhex ka ahaa ayaan taagnaa baan sheegaya. Dhalasho hadday noqotona aniga inantana faamilkayga, ma fahantay? Inanta iyo inanka iyo ilmaheed, ninkii inanka ka dhalay iyo ilmaheedii iyo saddexdooduba shalay Hargeysa iska raaceen, Berberay tageen xalayto. Berbere guriga hooyadeed way diiday inay joogto, Burcay u dhaadhaceen. Saaka inankii yaraa dhakhtar baa Burco la geeyey, negative baa mar afraad la yidhi, ma fahantay? Iyadaa haysatay reerkaasi keliya. Warwarka ay qabaan waxa weeyaan inanka in media inta la keeno lacag looga ururiyo. Iyagu mar walba intaasay noo sheegayaan. Calaa kulli xaal nambarkiisana inaad haddaan idiin soo diraya, la hadla iyada weliba faamilkeedana annagaa nambarkooda idiin keenayna. Inanka askariga ahe waxaan isku dayayaa iyada in adeerkeed ruma ah ee arrinka ku jira ee labada dhinacba dhexda ka ahaa, isagana ee mas-uulka ka ahaa labada dhinac kana la hadlayay, iyadana de in adeerkeed baahana kaana iminkaan wacaya. Waxaan isku dayaya weliba inuu TikTok yimaado isaguna, ma fahantay?
Oslow, soo noqo hal mar inaad erey. Waa maasantaa, aniga ii dhib. Oslow, Oslow, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa, Sultan.
Oslow. Inaad ero dhegeyso. Waxaan aan ku ciyaarayna horta waa gabar, waa giyaan, waa dumar, waa hooyo ilma dhashay weye. Fiiri, hadda gabar baa doodasay. Qofka bini'aadamka markuu runta sheegayo, qofka kale oo xataa kasoo horjeeda hal positive oo gabadhaa leedahay. Hadda gabadhii hadda hadlaysa nooma sheegin. Aniga birta calashada ah baa $300 oo gabadhaa loo haysta bixinaya haddii ninka inta qolka lasoo saaro uu sida gabadhaasoo kale u gardhigto oo arrintaa gabadha ay ku caddaatay.
300 oo qolka ruulka haye.
300 ee gabadhaa qolka ku saaran tahay anaa bixinaya. Dadkan doodaya ee ninku u qaylinaya ee maanta dhadhahaya, ninkii baan la hadalnay, WhatsAppkaan la tagnay, xaggaan marnay.
Gabadhu 300 ma rabto.
Nada, cidna kuma tuurin, nada, cidna kuma tuurin, internetka kaa go'a dhacayo soo qabso.
10,000 bay rabtaa, 10.
Muudka iga gal, Suldaan.
Maya, muudka gal, muudka gal.
Suldaan, muudka iga gal, dhamaysta hadalkay.
Sultan hadle. Wuxuu yidhi saddexda boqol oo qolka looga degay anaa bixinaya hadday ninka keenaan.
Fiiri. Dhegeyso, aan ka baxo.
Ku soco.
Gabadhaa 300 buu ku degtaa.
Ha.
Anaa bixinaya 300 haddii gabadhaas ninka inta qolka lasoo saaro oo arrintaa ay ku caddaatay, xitaa uu kaamirada inta furto uu hadlo, anaa bixinaya. Soo ninka uma wada qaylinaya, lambarkiisa ma haystaan. Ha doonaanoo ninka ha keenaan inaade hadalba gam.
Acuudu, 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 acuudu.
Ninkii inta raadiyaan ha keenaan.
Okay, Oslo, laakiin anigu su'aal baan weydiinayaa.
Adkaat.
Ma qofka xogogaalka
Adkaat.
Ninkii keena.
gabadhan u doodi kara mise qof aan waxbaba ka ogeyn? Su'aasha iga jawaaba. Inanka looyarka.
Waxba waa ogyahay, waa ogyahay kiiska.
Looyarka og miya waxba ogey?
Inta gabadhu sheegtay ma ka maqan.
Ani hal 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 arrin kala hal arrin kala
Sheekay hayaan, sheekay hayaan.
No, fiiri, ina adeerta bebo waa sax. Nada hadda inta hadalka siino aduu ma qaadanaysaa kadib garaadka?
Ha, ma hal erey la rabaa inaan idhaahdo macnaha reerka.
Horta inaad gob baa tahay, inaan wacan baa tahay, deeqsi baa tahay.
Maya. Maya, gabadhan oo wadaniyadda maya baash nabadoonada okay, waa maba aaminaynaba.
300 in adeer iyo tobanka kale ay codsatayba in adeer sii.
Maya. Maya.
Annaga haddaan nahay reerkeeda weliba jifideeda iyada anigu anaa jifideeda ku hadlaya in adeer in adeertay haddii ay media wax kaga helayso iyadu wejigeeda oo ay wax kaga qaadanayso, welcome.
Maya, hal mid aan rabaa abbaha inaan ku weydiiyo nabadoonada may maqle?
Annaga xagga iyaga wixii aanu awoodno waanu diyaar baanu
Bal ha adiga ha kuu joogo. Muudka ka soo bax, nadoy, muud baa ku jirtaa, nadoy. Naag nadoy, maantana ma ku difaaci kariya, naga tagdee. Marka waxaa kaa khaldan? Muud baa iska dhex fadhiisanaa, muud ka dhoqaysanaysaa.
Intaysan difaac iyo weerar dhicin, hal midaan rabaa inaan wadaniyadda idhaahdo iyo
Ma nadoy, muud bay ka dhooqaysanaysaa, muudka iga qaaday gabadhan. Madaxaaga ku dhufo, muudka ka bax.
Hal arrin kale.
Hal arrin kalean soo joodinayaa oo reerka gabadha gabadha ma ahane faamilka wiilka dhalay ee
Meeshu ma difaac iyo weerar baa mise waa garqaadid? Garqaadid.
Dee waa weerar Weerar baa wadaan idinku.
xagga ninka ah. Maya hal Maya, manaalay, hal midaa kalaa raba inaan soo joodiyo oo reerka ah hadda ma nabadoonada macnaha wiilkii dhalay wiilka iyo aabihiis haddaan gabadha ma aaminayno, annaga Soomaali weyn ah wiilka ma baaran karnaa?
Garqaadid miyaa meesha mise weerar iyo difaac?
Labadooda waa kala baxaynaaba.
Kuu soo diray nambarkiisa jifaan ku yidhi anigu ninkan iyo inantan markay noqoto inantan aniga faamilkayga qoyskayga
Ha maya wiilka iyo wiilka reerka dhalay iyo gabadha maba aaminaynaba, annagoo Soomaaliya baaranayna wiilka mar labaad.
Okay.
Baadha nambarkiisaan kuu soo dirayaa
Okay, nabadoonada dee
Beebo
aniga jifina aniga
wiilka keen, ninka ha keen, wiilka keena.
hayna Beebo.
Maya, nabadoonada ebre may maqashaa?
Beebo hayna waalid, anigu gar baan dhigay.
Manaal lambarka u dir. Manaala ina Maxamed u dir, wacan ninka marka halkaas samacad
Waaya waca, fiiri fiiri tabeebow, anuu gar baan dhigay. Gabadhaan soo lama aamini waayin.
Ninka inoo wacba.
Ii kaadi.
Ninka wac.
Manaala, ii kaadi.
Oo reeraha waca.
Gabadhaan soo lama aamini waayin inaade waxeedu soo been ma manaala suldaamad ii kaadi hal mar.
Ma qaldan. Dad wixii ogaataan. Okay, may maqashaan Calaashow.
Inaadeer may kelmadaasaan dhahayaa, ii kaadi.
Marka dambe isutay soo hordhig waa nacam.
Gabadhaan soo lama Ayagoo kusoo hordhigayaa. Gabadhaan soo lama aamini waayin inaadeer, waxay sheegayso dhan soo been maaha. Soo ninkii lambarkiisa ma haysaan? Soo ninkii ma taqaan meeshuu joogo? Soo xitaa aabihiis lamina hadlin? War ninkii noo keena arrintaa, hadday caddaato gabadhaas waxay qol kala degaysaba annagaa bixinaynaa. Ninkii keena, soo nin uma doodaysaan meeyey? Qolkaa soo saara. Haddiinaan soo saari karin gabadhan maskiinta ku haysa.
Maya sultan, gabadha waa lala degay hadda, in lala dega looma baahno. Gabadha hadda waxay taagan tahay lacag aan ku dagaalamo oo laakiin
Maya, wuxuu yidhi maya looyarkii waxa wuxuu yidhi birtas wuxuu leeyahay saddex boqol oo doolar ee qolka uga degaysa anaa bixinaya haddii ninka
Dee ninkii keena inaadeer, ninkii keena ninkii gabadha haysta keena.
Ma hadda Hadda maxkamaddu haba socotaba, digitaan maba gaarinba sheekada.
sharad buu ku galay.
Waa gabadhan in laga gardaran yahay inaan
Inaadeer fiiri, gabadhan waa la iska haystaa.
Maya, wuxuu og yahay dee wuxuu og yahay gabdhahan doodaya inay iska doodayaan, nin u doodayaan aysan keeni karin.
Maya inaadeer, maya, ninkaa markaynu sheekadiisa dhegaysanee sheekadaas inii caddaato, birta calaashta bartaa isagoo saaran buu
Gabadhan waa la iska haystaa dee marka.
Basal salaamullah.
wallahi la dhaqaaqo waa
Idhegeyso, idhegeyso.
Gabadhan gabadhan waa la iska haystaa. Ninkii keen anaa bixinaya, keen ninkii.
Okay, nuskafeey iideg, nuskafeey iideg, waa kululaatay.
Aan hadlo haddaba, aan hadlo.
Iideg, sii daa adeer.
Aan hadlo.
Acuudu raxma katriina salaamullah. Acuudu bahashu adkaata.
Gabadha muudka inaadeer ka qaadatay, yaa muudka gelinaya gabadha markay soo qabsato?
Muud muud waa la soo wacayaa.
Qofka muudka gelinaya.
Waa la soo wacayaa. Wicitaanka ka daaya gabadha. Wicitaanka ka daaya.
Muudka iska qaad inaadeer, qaabka muudka loo qofka ma taqaana miyaa? Leefka mid miyaa?
Tabeeba, bahashu waa adkaat. Dhagax waa soo galay. Weer, asalaamu calaykum. Muud kuma saarin, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, hadda waa ku maqlaa. Weera, waa fiicana, xaaladda ka waran? Weeroy, kofee sameyso, fresh cabitaan qaso, cuntadaada quraaco. Weero, kadib inaad lagu soo wacaya inaad Haddan ku maqlaya, haa.
Way maqlaysaan hadda si fiican?
Basal, thank you basal. 10 xabo gad laan dheer, 10 xabo dadka ugu sarreeya u gad viewerska.
In adeerow.
Haye, ku soconaya.
Aniga ila hadal in adeerow, adaan
Waa kaa qaadna weero, salaamullah.
In adeer dhegeyso. Muud baa lay saara.
Ma lagu saaray? Waa ku maqlaynaa. Muudkiyaa ku saaray?
Koob ilaa goormaan idin horta saacaddaan idin mi inaadeer ma garanaysaa?
Adeer, horta muud waa laga kuma jirtid, waan ku maqlayaa, ku soco hadalkaaga.
Mar horaa noo timi, laakiin qorraxdaa soo kahay dhaxayse, ku soco.
Haa.
Hadalka badan iska daa, qolka maleeda.
Haa.
Ma kuu imi?
Haa.
Khadkaa ka xundiye, dhib male, u dulqaata.
Ii warrama.
Dab maahane, koolbi erga koolbi nafta kaga jireen.
Manaan aawa buuhood le.
Basalow, basalow, toban toban subscription laan dheer gad, 10 subscription gad haddaa gadi
Dhammaan waa ini salaamaya.
Maya, gabadha wicitaan bay kool bay rabaa inay kaga ridaan dabka.
kartid. Ku shaqeynaya. Wicitaan bay kala daaleen.
Maxay ahayd naagtaan samaysan, maxay ahayd?
War adiga iska seexiniyo, adiga iska seex.
Fiil baa isdhaandhaamaya xaalad maanta waa
Weera, gabadha waa dhibantaa, gabadha waa la isugu tegay gabadhaas.
Dhaandhaan baa maanta meesha.
Yaa isugu tegay? Yaa isugu tegay?
Gabadha Hargeysa isugu tagtay waa baaba'day gabadha.
Ii warrama, waa ini salaamaya.
Weer, waa ku salaamay.
Hargeysa haa, waa kaa qaaday subax wanaagsan.
Gabadha Hargeysa burcaa isugu tagtay. Meel u baxsatay laada macal suulamadoodii baa ka safatay iyo waxay dhaleen.
Maya. Maya.
Ahayd iyay ahayd gabadhu.
Annaga waa soo agdhigi laaya.
Haa, sultaamadana soo qabaya hadha xalay 4 saac baan seexday meel xataa hurdada fiidka iska waay.
Waan ku salaamay weer, aad baan ku salaamaya. Hadda noo timid saaka waa raagtay, naga raagtay maanta.
Waa kaa qaaday, mar dhow baan kacay.
Okay.
Mar dhow baan kacay.
War maday gabadhii?
Ii warrama
Samsam Dayax, waa ku salaamayaa saaxib.
Wallahi alxamdulilah silsilaa.
Salaam sare.
Waa kaa qaada birta calashadu, maxay ahayd naagta? Ma adigaa soo ureeyey? Naagaa ureysay bay
Dhiiqay gelin, dhiiqay gelin. Wallaahi billahi talaa waa adka.
Gabadh sibay kuugu ekayd.
Maalintii qolka manaal saddexda boqol loogu dirayay ma xasuusataa, habar jeclo?
Weera weera ma xasuusataa?
Inantii dumaashidaad soo qabsan jirtay weeroy ee $100 ee biilkaa la siinayey ee lalahaa ilmaha yar meel buu dab kaga gubtay hadda kahor, biyo kulul oo nabar yar madow baa barida kaga yaal.
Haa.
Ma xasuutaa gabadhahays ilmaha yar kansar barida ka qabaa?
Ha ha.
Waa gabadhii walaal, ilmaheedana way haysataa, magacii Ilaahay baana diri oo burcay ku haysataa weliba. Inanta caawinayso iyagu iskood ay wax u siinayaan, absolute is hortaagi mayno, malihin annaga naloo soo celiyo odhan mayno, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaan ilmaha yar aabihii saakana dhakhtar geeyey iyo awowgii weliba, xitaa waxaa raaco ilaa Hargeysa daba socda oo la socda awowgii aabihii dhalay.
Hadda awa gabadheen nabadoonada?
Dee inantu waa
Haddee intay gabadhu hadda meesha saarneed nala hadlaysay amay soo daroob gareeyeen ilmaha.
Inantu waa in adeertaa.
Odayga iyo wiilka.
Dhegeyso, oo ilmaheeda way haysataaba gabadhu.
Maya, odaygii wiilku gabadha intay meesha noo saarneed ama ilmaha soo daroob gareeyeen.
Manaalay been miyaad igu baratay? Manaalay been iyo islaama miyaad igu baratay? Intaasoo sano adiga weerar bay naqanaa.
May, kuguma baranin. Kuga baranin. Hortay dhegeyso, anigu waxaan moodayay markay
Haa, gabadha waa la ii soqonayaa, ilmihii baa laga qaatay baa la yiri.
Waa beenay.
Haddaan runta wax laga sheegin maaha Somaliland in la iska cambaareeyo dad madana la iska xagto, dadkana la xagto.
Maxaa looga qaatay?
Inaad artayada ilmaheeda haysata saaka dhakhtar baa awowgii iyo aabihiiba geeyeen.
Naagtan waa lacag raadis, lacag
Iga daaya dee, koolka way daawanaysaa ba, maxayd ka khaldan? Negative baa la yidhi, saddex dhakhtar oo Hargeysa baa la geeyey, negative weeye, wuxuu qaba male. Inantani waxay u socotaa keliya dee iyadu waxay sida ay rabtay u socotaa, laakiin reerkaas waxay dhahdeen hadday inankaan xanuunka laga helo dal iyo dibad meesha ay noqoto anaga diyaar u lahaa. Weliba aabihii ilaa Hargeysa shalay ilaa iyo New saldhigga New Hargeysa ilaa Berberay wada joogana, gurigii hooyadooda Berberaana way diiday, Burcaa loo dhaadhiciyey, Burcay joogtaa. Ilmaheeda salaadii duhur kadib way haysatay, iyadaa haysato, wallahi bilahi tallaahaya wayna haysataa.
Wallahi.
Wallahi bilaahi.
Waxay tiri $10,000 baan u baahanay bay tiri ugu yaraan.
Maxay tiri?
Sodogeediyo ninkii baa soo qabta, maxay la baxsatay hadda? Bartaasay ku fashilmaysaa maanta lagu qaawinaya, soo qabta. Anigu waa hooyo hooyo iyo waa keer iyo been iyo balaaye.
Bay tiri yaan maxkamad ku galo weeroy 10,000.
Ma gorgortanteen wax naga dhimo ma tiraadeen gabadha lacag?
Hadda akhritaankii 6,000 bay tiri, afar bay naga dhintay.
Afar ma idinka tuurtay? Ah, lixdii baa la isku qoray. Ay, kaala soo qabsoo baayo ilkacase. Bismi illahi raxmaan raxiim, anoo dhan baa wada baraf noqday saaka.
Yaare waxaa lagaga daray sebelow saaka lixdii baan ku imi iyo wax loo dhiibtay. War soo celiyay, baxsana inay baxsatay rabtaa oo silow ilaa walba adiyo dumaashiga birta Calaash.
Maya. Ma baxsanayso, qadkay ku shubanaysaa qadka.
Isuga, isuga, isuga. Meeshani cadaalad bay rabtaa, meeshani cadaalad bay rabtaa. Gabadh kaloo habar jeclaaba waxay soo qoraysaa waa laga qaaday. Ii yara degina Maxameday Burdhaa baan soo qabanaya bale iga deg. Meesha cadaalad
Ina Maxamed ma aha, ina Maxamed ma aha, gabadhan waa gabadhii kiiska kale kaligeed boqorada hoos ii fadhi.
Hoogayo bayanoo tuuray sug waan soo noo joog.
Waa caadi May, waa caadi, hanoo joogto, hanoo joogto.
Noo joog.
Kiisasku waa isdul saaran yihiin.
Burdhaab baan soo qabanaya, waxay leedahay waa laga qaaday bay leedahay ilmaha Burdhaab, waana gabadhaan garanay iyaduna. Maxaa qaldan se waxu jiraan naada requestka soo gal.
Laga qaaday miyaa?
Naaray, koolka soo gal, waxaan kula hadal siinaya inay ruma oo askariyaan kula hadal siinayaaba.
Isug, isug, may kool ma Kool ma geli kara, sugan, waxaan samaynaynaa halkan inuga soo
Weerar soo galinaya weeray.
Waa naagtay la joogto, naagtay la joogto weeye buurdhabyada la soo ballantay.
Alla Burdhaab miyo gabadha la joogtaa? Isug, isug.
Ay la joogto waa
Haye, muudka hadashay, muudka ka gala iyadana bal waynu dhegaysanaynaa.
Quraane.
Naashaada aniga ilma joogtay haynabine.
Haye, bal ku soco, maxaad adigu ku tiri gabadha waa laga qaaday?
I dhegayso, waa dhowahay in adeere. Aniga manaalay may maqlaysaa?
Si fiican.
Anigu horta haddana waan waraysto, horta hablahaas intay sheegayaan waa run, laakiin inanka mahayntiisa mise waxaa jira Mise in adeer gabadhani cid ay la soo heshiisay.
Mid midba midba. Balado haa, midun.
In adeer sow midba maaha.
Haa.
Life bay in adeer noo soo gashay, 6,706 qofaa daawanayay marka ilmaha laga qaaday.
Bal haddaba fiirso.
Lix iyo toban kun iyo toddoba boqol
Ma garanaysaa?
Iyo toddoba.
Maya, maya, 6,000, 6,000, maya, 600, 600, 600, 600.
Lix boqol oo kun.
600 oo qof baa daawanaysay. Waa saaka, saaka.
Waay. Waay waay.
May maqli? Kii horena waynu ogeyna, waa la soconay.
Si fiican. Waan ku maqlay.
Lixdaa qof ilmaha igaysi cid walba waa u timi in life
Bal hadda u fiirso.
Oo aad arki doontaa.
Haye.
I dhegayso.
Waay.
Waa lala hadlay.
Waay.
Markii lala hadlay qol bay ku jirtay. Maalinta horena cid waliba way ogeyd oo gabadhan iyadoo qol joogtay in askar la dulgeeyo cid waliba waa la socotay.
Balado haye.
Fahmaysaa?
Sax.
Waxay Ka rabtiyo waxay qaadanaysa taasi iyada u taallaa.
Haye.
Gabadhii ilmihiisay halkaa ugu jirtay, annagu de haddaanay dadkaa wadan maanta Soomaali lama aamino. Gabadhii ilmihii halkaasaa lagaga qaaday, dhulka isku dhufatay.
Haye.
Ma garanaysaa?
Waay.
Leefkiibay sii wadatay.
Haye.
Ummadiba waa isugu timi, ummadii magaalada Burco shaqada kasoo rawaxdayba.
Waa iskugu timid.
Qof kastaba waa marayay meeshay Burco ka joogtaano ma garanay.
Waay.
Ma garat? Inantaa ay hadda la joogtaa u timi.
Haye.
Iyadoo barooranaysa way kaxaysay, gurigeeday geysay, sidii bayna inantaa ula joogtaa. Waxay ti Buurdhaan bay la joogtaa, la soo heshiisay.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Iweydii.
Taa waa la wada ogyahay. Xilligaa wixii ka dambeeya wax waran ka haysaa?
Mada.
Haddaba
Mada xilliga la kaxeeyey qadadaan ka ridaya Manaalay qadada. Markay inantani kaxaysay.
Bes haddaba adoon waxba ogeyn, adoon waxba ogeyn oo markii la wada qaadan la qaadanaya keliya ta uun og, hadda inay gacanta ku haysiyo inaanay ku haysano og, ha odhanin ilmihii ma haysato. Hadda laxagga la taagan yahay.
Dee maya, waa cadaalad wixii lifekay ku aragtay sheegaysay.
Dee mada.
Isagoo walaal.
May ina Manaalay dhegaysadee.
Dee walaalo, wixii life ku aragtay sheegaysaa gabar. Fiiri, Nabadoonaduba waxay sheegaysaa waxay mobil ka maqashay bay sheegaysaa, midna waxay aragtay.
Istaagi. Hadda waqtigan la taagan
Maya, horta ha hadasho Manaal, waa runteeda, dhegayso Manaalay.
Ha.
Maya, waan kuu dhiibaya, isug. Xilligan anigu arkaya ee meesha ka ooyeysa laga kaxeeyey waa kowdii baan ku idhi.
Waqtigan la taagan.
Waxbaba kama dambeey, qolkiinaan usoo wareego la keenayba.
Bal haddaba fiirso, sax.
Qofna may wadana, keligeed bay ahayd. Haddaan meel loogu hayn anigu
Imisadii baa ahayd? Imisadii baa ahayd? Imise saacadood ka hor bayd markii qolkayga?